Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ugu kici timay wadanka aynu deriska iyo walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland waxa uu daaran yahay xoojinta xidhiirka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimada Hargeysa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka intii aanu duulin. Madaxweynaha Somaliland ee safarka shaqo ugu kici timay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, gaashaandhigga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ka qaybgalay munaasabad loo sameeyey ardayda dugsiyada degmada Cadaadley.
Munaasibadan oo ka dhacday degmada Cadaadley waxaa loo sameeyey ardayda sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga sare iyo hoose dhexe ee degmada Cadaadley, halka ay barbar socotay abaalmarino kala duwan oo la guddoonsiinayey ardayda sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ugu sarreeyey. Waxaa xafladani kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maroodijeex, barasaab ku-xigeenka gobolka, mas-uuliyiin kala duwan, gudoomiyaha degmada Cadaadley iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay. Gudoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur ah ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu sheegay in ay halkaasi uga ducaynayaan ardayda sanadkani dhammaysanaysa dugsiyada sare iyo hoose ee degmada Cadaadley.
Munaasibaddan aynu joogno ee ku salaysan farxadda ubadkeennii, ubaxeennii, ardaydeennii aynu mooralkooda ku dhisaynay, maadaama wakhti dheer ay soo wadeen himilo waxbarasho qalbigooda ruxmaayey. Waxa weeyaan kuwa dambena waxaan leeyahay ku soo dhiirrada oo ku dayda. Annagu ka maamul ahaan waannu dadaalaynaa. Dee waxa ugu yar inta aannu idin hor keennay markhaati waxaan uga dhigaynaa inaan laydin moogeenee laydin og yahay.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Cadaadley iyo maamulaha dugsiga sare ee degmada Cadaadley ayaa dhinacooda xusay aqoontii dheeraa ee ardaydani soo mareen. Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruuda ayaa ku bogaadiyey ardayda aqoontii ay ka barteen dugsiyada sare iyo hoose ee degmada Cadaadley.
Maanta ardayay, haddaad dugsi hoose tihiin iyo mid dhexe iyo mid sareba, saddex qolaad ka farxiseen. Waxaad ka farxiseen maamulkayga gobolka, waad naga farxiseen oo inaad dhammaantiin arday ahaanaad baasteen imtixaanaadkii. Maamulkii degmada ayaad runtii ka farxiseen.
Odacaydiid oo iyadu ardaydii ka baxday dugsigan islamarkaasna ku hadlaysay afka dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana xustay sida loogu baahnaa munaasabad noocan oo kale ah. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Cadaadley ayaa dhinaciisa sheegay in ay ardaydu aqoonta ay ku dadaalaan.
Maaha ardaydii ugu horreysay fourka ahaa dugsiga sare ka baxda, mana aha kii ugu horreeyey eight ee ka baxa. Labadii arday ee ugu horreeyey mid maalin dhawatuu dhoofuu tukurka qabtay, midna waa Khaalid Maxamed Aadan, Khaalid Culnaabi. Dadaal baa muujiseen, Ilaahayna wuu idinku guuleeyey, annaguna waanu ku faraxsannahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha degmada Cadaadley, dhalinyaro, aqoon-yahan, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantood hambali iyo duca u direen ardayda sanadkani ka baxaysa dugsiyada hoose iyo sare ee degmada Cadaadley. Waxaanay kula dardaarmeen inay aqoontu dhammaanin, islamarkaasna halkaasi kasii wadaan dadaalkooga aqooneed. Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa dhinaciisa halkaasi ugu dambayntii ka hadlay. Waxa aanu xusay islamarkaasna hambali iyo bogaadin u diray ardayda dhammaysatay dugsiyada Cadaadley.
Tacabkii ay macallimiinta iyo waalidiintu geliyeen iyo maamulka degmadu wuu muuqdaa. Annana way iskiin garab taagaynaa. Ardayda maanta sekandariyada dhammaysta jaamacadaha gelaya waanu isgarab taagaynaa, macallimiinta way isgarab taagaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa inta munaasabaddan soo qabanqaabisay, waalidiinta iyo ardayda ka soo qayb gashay, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale degmada, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Cadaadley.
Halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkii lasoo dhaafay ugu sarreysay dugsiyada sare iyo hoose ee degmada Cadaadley, iyadoo oo ardayda la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, halka ay ardayduna macalimiinta guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ku sharfayaan macalimiintii inta muddada ay waxu soo dhigayey. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee gobolkaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer uu heliyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray dugsiyo tiro badan oo ku yaala magaalada Burco, kuwaasoo ay ka socdaan dhismayaal lagu kordhinayo dugsiyadaasi si kor loogu qaado tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana warbixin ka dhegaysteen maamulayaasha dugsiyadaasi.
Waan idinka mahad celinaynaa kormeerka aada wadeen, mudane guddoomiye. Dhismayaashii cusbaad aad soo booqateen oo arkayseen, meel fiican bay marayaan. Dugsiga haddaan ka warramo warbixintiisa guudna, wuxuu u furmay si wanaagsan, ka hoose, dhexe iyo sareba, ilaa form one-adii way fadhiyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hadda Save the Children galaasyadan cusub noo dhistay, saddex fasal oo dhismahood cusub yahay iyo girlfriend spaceka iyo saddex suuliyo ay dayactireen. Wasaarad ahaan iyo guddoomiye ahaan intaba waa idinka mahad celinaya.
Oo kormeer kadis ay noogu yimi, waanu ku soo dhaweynaynaa in ay mararka qaarkood waqti nala qaataan, annagii ardayda arkaan saanu wax u wadno iyo habka waxbarashada u socoto. Si wanaagsan buu noogu bilaabmay, si wanaagsan baanu runtii iminka u socdaa. Wax dhibaatoo jiraana, guddoomiye, ma jiraan.
Saddexda waaxood iskuulka u qaybsamo oo kale ah waaxda IT-ga, waaxda electricity-ga iyo waaxda civil engineeringka ee constructionka, inaanu qaadan doono arday 60-na oo min 20-na. Sidoo kale maanta halkan waxaanu iyaduna kormeer ay labada guddoomiye ay kusoo marayaan dhismayaasha ka socda ee cusub ee ay hirgelinaysa hay'adda Save the Children, dhismahaas oo ah dhismihii IT-ga.
Gabagabadii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay, kormeerkoodana ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isagoona hambaliyey guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada uu ku tilmaamay shakhsi u daacada shaqada uu wasaaradda u hayo.
Soo bilownay xaafadda Caaqil Yare oo dugsi cusub oo runtii marka hore ku dhiganaysay meel temporary ah wax ku dhiganaysay, in dugsi cusub oo laba kalaas ah isaguna oo gabagaba ku dhow, dugsigaasoo hay'adda NRC ay runtii iyadu naga caawisay oo maalgelinayso. Waxaanu ku xigsiinay dugsiga Sheekh Yuusuf Alkawnuun oo isaguna laba galaas oo cusub hay'adda Save the Children ay noogu kordhisay, shan galaasna ay dayactirtay, oo aan doonaya inaan xuso isaga laftiisa intaa markii aanu dayactirnay in ay communitygii ama bulshadiina intii kale ay dayactirtay, oo runtii arrin qiimo la ah, arrin aanu ka doonayno dugsiyada oo dhan markaanu in dayactirno inta kalena inay iyagu wixii itaalkooda ah. Waxaan halkan markaa iyagana ammaan iyo mahadnaq uga jeedinayaa guddida dugsiga Sheekh Yuusuf oo runtii intii kale markiiba dayactirtay si iskuulku isugu ekaado. Waxaanu ku xigsiinay oo iyadana aanu kormeer kusoo marnay dugsiga sare Sheekh Bashiir oo ah dugsi isaguna taariikhi ah oo isagana hool runtii ay jiingadda dabayshu ka qaaday la saaray, si wanaagsanna loo dayactiray, isagana si wanaagsan u socday. Waxaanu ku xigsiinay dugsiga Cabdi sare Cabdi oo Xirsi oo isagana hal galaas aanu ku kordhinay, oo sanadkan isaguna gabagaba aanu doonayna sanad dugsiyeedkan isagana inuu la jaan qaado. Waxaanu ku xigsiinay dugsiga hoose dhexe isaguna Xuseen Kaahin oo isagana aanu afar galaas ka dayactirnay. Waxaan ku xigsiinay dugsiga Suufi Cismaan, dugsiga hoose dhexe Suufi Cismaan oo laba galaas aanu ku kordhinay. Waxaan ku xigsiinay dugsiga Cabdi Xaaji Cabdi Siciid iyo Ibraahim Jaamac oo halkaa iskaga dhow, midna dugsi sare yahay, midna dugsi hoose dhexe yahay, oo midna laba galaas aanu ku kordhinay, ka kalena aanu laba kale ku kordhino, iyaguna gabagabaha. Waxaanu ku soo khatinay kormeerkii oo aanu iminka joognaa dugsiga sare hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim oo isagana saddex galaas aanu ku kordhinay. Runtii ee dhismayaashaas oo dhan sidaa arki doontaan waxay wada marayaan gebagebo, meel wanaagsan bay marayaan. Sanad dugsiyeedkanna inay baahidii loo qabay ay daboolaan oo korarka ardayda iyo kobaca tirada ardayda ah baahida ka dhalata ay buuxiyaan ayaanu ugu talagalnay.
Aan qaranka u haynay inaan ku soo kormeerno dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco, oo runtii la odhan karo waxaa ka socda hawl aad iyo aad muhiim u ah, oo runtii inta uu joogay ee yarayd ee maamulka gobolka waxbarashada Uu tayayn iyo waxqabad iyo dhiirigelin runtii uu u sameeyey dugsiyada kala duwan ee gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Caynaashe oo runtii nin da'yar oo dhalinyaro ah oo aada u firfircoon. Muhiimadduna waxay tahay qofku inta uu meesha joogo wax lagu xusuusto inuu ka tago. Runtii waxaanu kusoo kormeernay, qodobka koowaad wuxuu ahaa sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2019-ka iyo 2020-ka, sidaan ugu kuurgallo siday iskuulladii u furmeen iyo siday u socdaan habsami u socodkooda iyo capacitigooda iyo tayadooda inaan u kuurgallo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dugsiyada waxaa ka socda iskuulo badan oo hay-ado badan oo runtii aan u mahad celinayo, Save Children ay ka mid tahay iyo NRC.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digro, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa bacaha lagaga gaashaanto roobka u qaybisay qaar ka mid ah danyarta degmadaasi Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo u taagan taageerada iyo taakuleynta dadka danyarta ee ku nool magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa maanta waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley ee uu hogaamiyo agaasime Yuusuf Xasan Jaamac oo dadaal xoogan ugu jirta dareen la qaybsiga dadka danyarta ayaa maanta in ka badan 100 qoys oo danyar ah u qaybiyey bacaha lagu dhiso guryaha, islamarkaasina lagaga gaashaanto roobka iyo bacadka kulaylaha, maadaama uu gobolka Gabileyna uu muddooyinkii ugu dambeeyey wehel la ahaa raxmadda roobka Eebe, xilliganina ay yihiin dadka danyarta ah kuwo u nugul roobka iyo bacadka kulaylaha. Waxaana deeqdani bacaha ah la gaadhsiiyey xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waana tallaabooyinka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku dhiirigelinayso dadka danyarta ah, islamarkaasina ay ku muujinayso sida hagar la-aanta ay u garab taagan tahay mar walba dadka danyarta xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin dadka ay mas-uulka ka yihiin. Waxaana 100-kan qoys maanta u qaybiyey deeqdani bacaha ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley oo wakiilka ahaa maayarka magaalada iyo sidoo kale madaxa samafalka gobolka Cali Yuusuf Cali Cali Kanada, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan aynu maanta joognaa waa xaafadda. Run ahaantii maanta halkan waxaanu u joognaa oonu ku qaybinaynaa baco ka kooban 100 qoys oo aanu ugu talagalnay inay roobka iskaga dhigaan, maadaama raxmaddii Eebbe imika aaday u da'ayso oo maalintii u dambeysay oo kale roob dhagaxyaalihii da'ayey. Dadka danyarta ah ee aan iibsan karaynin karayna tiyo dowladda hoose degmada Gabiley ee uu hogaamiyaha u yahay Maayir Amiin Cumar Cabdi oo ii soo wakiishay inaan ana gaarsiiyo dadka danyarta ah ee aada u dayacan inay roobka ka dugsadaan. Waxaanu ku qaybin doonaa maanta halkan 100 qoys oo ay ugu horeyso xaafadda Laag Barako oo aynu iminka ka bilownay oo aynu taagannahay. Dhammaan afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaaladu waanu gaarsiin doonaa danyartooda. Run ahaantii dowladda hoose ee degmada Gabiley mar walba way ka warreysaa bulshadeeda, taasi oo aanu ka keennay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Oo ay tahay bisha 3 bishii sagaalaad, deeqdan samafalka oo naga soo gaadhay dowladda hoose uu hogaamiyo Maayar Aamiin, waxaanu gaadhsiinaynay 100 qoys oo degan xaafadaha degmada Gabiley. Waxaanu joognay xaafadii koowaad ee Laag Barako. Hadda halkan waxaanu ku guddoonsiinay danyarta xaafadda degan intii ugu liidatay. Waxaana nagu talagalnay kolba wixiina soo gaadha inaanu soo gudbinno hana gaadhsiino dadka shacabka ee u baahan. Waxaana rajaynaynaa intaa in ka badan inay dowladda hoosena ay ka agab tiri doonto ama ay ka caawin doonto dadka danyarta ah. Waxaana rajaynaynaa wixii lanagu soo hagaajiyo, anoo ah madaxii samafalka, inaanu gaadhsiino shacabka hanu u taagannahay ananu hayno xilka.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka mahadnaqay deeqdani bacaha ee maanta lasoo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Gabiley.
Bulshada noo timiday ee maayarka nooga wada waanu ka guddoonay, sidaa iyo kadaaligeed wax ka badanna waanu inaga rajeynaa insha Allah. Bismillaahi kariim. Inigana caafimaad hayo, cimrigiinaba Allah raajo.
Salaamaya Maayir Amiin Cumar Cabdi, waananu u mahadnaqanaa bacaha uuna soo gaadhsiiyey, waananu ka suganaa taa iyo tu ka badanba.
Wayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Halka warkaasi idinka imaanaya waa xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley ayaa deeq waxbarasho oo loogu talagalay dugsiga boardingka ee degmada Salaxley gaarsiiyey. Waxa uu sheegay inuu gaarsiin doonaan macalimiinta ule oo kor u qaado aqoonta waxbarasho dugsigaasi. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay inay kor u qaadi doonaan qayb wacyigelineed oo loo sameyn doono ardayda dugsigaasi. Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley waxa uu warbixin ka sheegay in roobabkii ka daayay dalka qaar kamida dugsiyada degmada Salaxley ay dhaawac iyo dhibaato soo gaarsiiyeen. Gabagabadii waxa uu kula dardaarmay ardayda wax ka barata dugsiga boardingka Salaxley inay sii kordhiyaan aqoontooda.
Insha Allah waxaan doonaynaa dee inaanu sanad dugsiyeedkan cusub hawsha muxuu ahaa aanu dardar gelino. Marka dugsiga boardingka degmada Salaxley baan runtii doonaya inaanu hawl badan ka qabanno. Agabkan isagaan siday Markaa waxaanu geenaynaa macallimiin runtii imika tayo leh oo aanu doonayno in dugsiga boarding ku tayno. Aniga degmada ayaa ka wada shaqeynaa arrinkaa. Guud ahaan waxaan u sameynay guddi la yidhaha guddi horumarinta waxbarashada. Aniga guddida iyo maayirka degmada iyo kulligay waxaanu heegan u nahay inaanu dugsigii tayno oo markaa bal si abaarihii waqtigii saameeyey degmada guud ahaan iminka ay ka soo kabteen, isla markaa aanu doonayna inaanu wax badan ku kordhino dugsiga boardingka. Dugsiya uu ka qaaday berdhawey dabayshu ay qaado, dugsiga la yidhaha Kaamtuug oo kale, Dhuxulaale ayay ka qaaday, dabeedna dib baan ugu celinay jiingadihii ka daatay. Insha Allah waxaan ku rajaweynay in wasaaradda waxbarashaduna ay wax ka qaban doonto. Waxaan soo jeedinayaa inay dadku waxbarashada fahmaan, waalidku carruurta keenaan dugsiyada iyo malcaamadaha, ay dadku waxbartaan oo isla markaa waxbarashada ay dadkeenna had iyo goor waxaad mooddaa inay waxbarashada fahmin, inay dadka weliba reer guuraaga ah ee miyigu ay carruurtooda keenaan dugsiyada boardingka iyo malcaamadaha, dabeedna waxbarashadu sidaa waxaan qaaday insha Allah.
Samiira Deeq Cabdi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Waaad ku mahadsantihiin daawadayaal qadarkii aad daawateen warka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu warkan lamida isugu imaanano, asalaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.